War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa muddo kooban dib loogu dhigay doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo Hirshabelle. Guddiga ayaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa ku wargeliya dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed in doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle lagu sameeyey dib u dhac kooban si loo dhammaystiro howlaha muhiimka u ah doorashooyinkaasi oo markii hore loo qorsheeyey inay qabsoomaan 20-ka bisha Agost ee sanadkan. Warqad ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa lagu shaaciyey sababaha dib loogu dhigay doorashada Hirshabelle, iyadoo lagu soo koobay saddex qodob oo xasaasi ah, kuwaasoo kale ah: 1, diiwaangelinta codbixiyaasha oo weli ka socoto afar degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 2, in ururada siyaasadeed loo baahan yahay in la siiyo fursad iyo waqti ay taageerayaashooda ku abaabulaan si ay si wax ku ool ah uga qayb galaan howlaha doorashooyinka socda ee ka socda Hirshabelle. 3, in ururada siyaasadda fursad loo siiyo soo gudbinta liiska musharaxiinta doorashada. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka uu 2 toddobaad gudahood ku shaacin doono jadwalka cusub, kaas oo lagu caddayn doono xilliga rasmiga ee qabsoomaysa doorashada. Sidaas darteed, guddiga waxa uu ka wargeliyay dhammaan daneeyaasha doorashada isku sidkan ee dowlad goboleedka Hirshabelle in muddo 2 toddobaad gudahooda kusoo shaacin doonaan jadwalka doorashada iyo xilliga ay qabsoomayso, ayaa mar kale lagu yiri bayaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Doorashada Hirshabelle oo si weyn isha loogu hayo ayaa waxaa weli ka taagan dood culus, iyadoo ay mar kale soo laba kaclaysay tabashada reer Hiiraan oo doonaya in kursiga ugu sarreeya maamulka, halka madaxweyne Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa oo ku xiran Villa Soomaaliya ay mar kale ku ololeynayaan soo laabashadiisa si ay u sii hogaamiyaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba ahaatee, waxaa laga warsugayaa halka uu ku dambayn doono loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada isku haya hoggaanka iyo mustaqbalka Hirshabelle.